Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacno wanaagsan khiyaartana daawataa ideelkiinba meel walbaa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono kooxda kubadda cagta Barcelona, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabaha. Kabtanka Blaugrana Lionel Messi ayaa bartiisa Instagram-ka ku shaaciyey in ciyaartooydu ay ogolaadeen in ay yareeyaan mushaarkooda 70%. Intaa waxaa dheer in ay sameyn doonaan tabaruc si ay shaqaaluhu u helaan 100% mushaarkooda. Halyeeyga Barcelona iyo Spain ee Xavi ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu tababare u noqdo Barcelona, laakiin waxa uu shuruud ku xiray in marka hore laga nadiifiyo sunta taala garoonka labiska Blaugrana. Dhanka kale, Keita Balde wuxuu kasoo baxay xerada La Masia isagoo haatan ku sugan kooxda reer Faransa ee AS Monaco, isagoo diyaar u ah inuu dib ugu soo laabto Nou Camp. Ugu dambeyntiina, Martin Braithwaite ayaa laga yaabaa in ay kooxda iibiso dhammaadka xil ciyaareedkan, sida laga soo xigtay France Football. Guud ahaan barnaamijkii koobnaa waa naga intaa. Dib intaa kulmi doona, waa saaxiibkan Ismaaciil Saxafi wanile amaan.